Ciidanka Somaliland oo ku hareereysan difaaca aagga Yagoori, huwanta oo fadhiisimo horleh baneeyay, ciidamada qaranka oo qabtay gaadiid u socday huwantii. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda gobolka Sool. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelka kugu soo gaaro, subscribe saar, daawadan ugu soo bir. Halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay guusha ciidamada qaranka, jabka huwanta kala duwan, furmaha dagaalka lagu gaarsiiyey, guulihii dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay, howlgallada xooggan ee argixisada lagu diray, dagaalka argixisada ee ka socda aagga Laascaanood. Muuqaalkani asxaabtaada u share garee, daawade. Hagaaga ciidamada qaranka Somaliland ayaa ku hareereysan aagga difaaca Yagoori. Ciidamada qaranka Somaliland kuwii ugu tirada badnaa ayaa ku hareereysan aagga Yagoori, halkaasoo argixisada huwanta ee maalmihii u dambeeyay dagaalo dhexdooda uu ku dhex marayay. Ciidamada qaranka oo ka warhayo xogta khilaaf iyo dagaal aagaas ka qarxa ayaa waxay keentay in xilligan la isku hareereeyo aagga Yagoori si loogu faa'iideysto in argixisada halkaas ku sugan lagu kaleeriyo. Ciidamada kuwa guutooyinka ugu badan ee qaranka ayaa aagaas ku sugan, kuwaasoo dagaal xoogan la galaya argixisada. Dhaqdhaqaaq iyo howlgal xoogan ayaa aagaas ka socda, waxaana xogta ay sheegaysaa in ciidamada qaranka ay ku hareereysan yihiin aagga Yagoori. Yagoori waxaa dhawaan ka dhacay dagaal u dhexeeya argixisada dhexdooda, kuwaasoo isku gubay gaadiid iyo hub tiro badan. Ciidamo kuwooda ka tirsan ayaa ciidamada qaranka u goostay. Sidaa daraadeed Somaliland waxay ka faa'iideysanaysaa ciidamadaas dhexdooda dagaalamay, waxaana dagaalka dhexdooda dhex maray uu keenay in furmaha dagaalka lagu jibiyo argixisada. Ciidamada qaranka ayaa taas ayagoo ka duulaya dagaalka dhexdooda ahna ka dhex faa'iideysanaya waxay isku hareereeyeen aagga Yagoori. Ciidamada guutooyinkooda kala duwan ayaa xogta sheegaysa inay ku sugan yihiin aagga Yagoori, halkaasoo dagaal xoogan uu ka bilowday. Dagaal iyo khasaare xoogan ayaa la gaarsiin doonaa argixisada. Waxaan ku soconnaa Yagoori innagoo qaban doona halkaas, waxaa yidhi mid ka mid ah saraakiisha ciidamada qaranka. Gees walba iyo jiho walba oo Yagoori ah ayay ciidamadanada ku sugan yihiin. Waxaan diyaar u nahay inaan argixisada sifeena, ayuu yidhi ciidamada qaranka. Hadda madaxda qaranka ayaa amar ku bixisay in la daagaameysto oo lagu dhawaado aagga Yagoori si furmaha dagaalka ay usii bataan. Somaliland ayaa furmo cusub oo dagaal ah maalin alla keena ku furaysa argixisada. Sidaa daraadeed Yagoori oo dhexdooda uu dagaal ku dhex maray waxaa loo arkay furin horleh oo argixisada looga faa'iideysan karo si loogu jebiyo furmaha dagaalka, dagaalkan uu xoogeysto. Ciidamada qaranka hadda waxay ku sugan yihiin jiho kasta oo aagaas ka mid ah, waxaana ay ka wadaan howlgalkii ugu dambeeyay si ay argixisada ugu saaraan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wado kasta iyo sidoo kale furin kasta oo argixisada kol hore ay u haysatay waxaa dul taagan ciidamada qaranka oo dul degay, taasoo keenaysa in dagaalku sii xoogeysto. Ciidanka Yagoori hadda ku sugan waa guutooyinka ugu adag ee ciidamada qaranka, waxayna ku xoogan yihiin inay aagaas qabtaan. Indhaha ugu badan ee ciidamada qarankana kadib waxay ugu sii gudbi doonaan aagga Tuulo Samakaab. Dhinaca kale, huwanta ayaa fadhiisamo hor leh baneeyey. Ciidamada qaranka, gaar ahaan kuwa huwanta, iyadoo ciidamada qaranku ay la socdeen dhaqdhaqaaqyadooda, ayaa waxay keentay inay baneeyaan fariisimo hor leh. Banaanka Yagoori ilaa dhulka ku teedsan ee Gumeys ayay argixisada maalmihii u dambeeyay furmahooda sii baneynayeen, ayagoo ka cabsanaya duulaanka xoogan ee kusoo socda. Waa duulaan xoogan, waa dagaal adag kana adag kuwii hore, waa dagaal argixisada dhulkooda lagu jubin doono. Maalmo xun ayay argixisada qaadan doontaa, taasoo keentay inay furmaha dagaalka ka wada baxaan. Ciidamada qaranka ayaa jiho walba oo ka sugan dhulkooda ku hareereysan si ay dagaal ula galaan. Jihooyinkaas oo dhan ayaa waxaa ka socda dagaal xoogan oo ciidamada qaranka lagu qaadi doono. Xogtaan helna waxay sheegaysaa in guutooyinka ugu adag ee ciidamada qaranku hadda ay weerar ku yihiin, iyadoo huwantana fariisimaha ay baneeyeen. Huwanta waxay baneeyeen xarumo hor leh ayagoo ka cararay argixisada kala duwan ee dagaalka ka wada aagaas. Huwanta waxay xogtaan ka helnay ay sheegaysaa inay baneeyeen furmo hor leh. Furmahaas waxaa ugu badan kuwa Yagoori iyo Gumeys banaankooda iyo Oog. Dhammaan halkaas waxaa ku sugan guutooyinka ciidamada qaranka. Sidaa daraadeed dagaalka xoogan ee argixisada ku wajahan waxauu keenay in guud ahaan halkaas isaga cararaan. Ciidamada qaranka ayaa hadda ku hareereysan halkaas iyagoo ku doonaya in dagaal ay ku qaadaan. Fariisimaha huwanta ee ka baxeen waxay qayb ka ahayd goobaha dagaalku ay ka wadeen, ayagoo dhinacyo kala duwan ka haya. Ugu dambeynna ciidamada qaranka waxaa laga yaabaa in dagaalkooda ay sii xoojiyaan oo magaalada Laascaanood ay u daataan. Argixisada huwanta ma awoodaan inay iska difaacaan ciidamada qaranka iyo kuwa horkacaya, sidaa daraadeed maalinba meel ayay ku meereysanayaan ayagoo dhinac u cararaya. Meereysigaas waxaa guul u arkay ciidamada qaranka oo argixisada doonaya inay furmaha dagaalka ku jebiyaan. Sida muuqata hadda howlgalka ka xoogan kii hore ayaa bilaaban doona, waxaana guutooyinka ciidamada qaranka lagula dagaalami doonaa.
Argixisada, ayagoo guutooyinka isu diyaariyeen sidii howlgalkii ugu dambeeyay ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay u qaadi lahaayeen. Fariisimaha argixisada hadda isaga baxda marka laga tago, ciidanka qaranka ayaa qabtay gaadiid u socday huwanta. Maalmihii u dambeeyay ciidamada qaranku waxay waxyaabaha ugu badan oo ay qabanayeen qayb ka ahayd jidgallo. Argixisada waxyaabaha ugu badan ee loogu adkaada ayaa ahayd in jidadka loo galo. Jidadkaas waxaa soo mara sahayda iyo gaadiidka argixisada isaga kala gudbo. Gaadiidkii ugu badnaa, sidaan horey u tabinay, waxaa lagu qabtay aagga Buuhoodle oo ciidamada Buuhoodle ilaa Laascaanood fariisimaha ay dhigteen ayuu ahaa. Marka la eego Oog, Gumeys, Dhabansaar ilaa iyo sidoo kale tuulooyinka ku hareereysan Yaagoori ilaa Tuulo Samakaaba, ciidamada qaranka ayaa dhexda u galay. Taas waxay fududeysay in guud ahaan sahay walba oo argixisada u socota gacanta lagu dhigo. Ciidamada qaranka waxay gacanta ku dhigayeen maalmihii u dambeeyay sahayda kala duwan ee argixisada, ayadoo sahaydaas loo waday meelo kala duwan. Ciidanka ugu badan ee meelahaas ku sugnaa ayaa lagu jebiyey, ayagoo keentay in argixisadana ay taasi walwal xoogan ku keento. Ciidamada qaranku waxay ka warhayeen xogta argixisada, ayagoo dhinac walbaba dhaqdhaqaaqyadooda la socda. Taasi waxay keentay in ciidamada iyo sirdoonku is adeegsanaya ay ka war helaan gaadiid ka tirsan kuwa argixisada, gacantana lagu dhigo. Xogta waxay sheegaysaa in gaadiidkan ay kasoo baxeen Yaagoori, waxaana uu la xiriiray khilaafkii dagaal ee maalin hore dhex maray ciidamada dhexdooda. Ciidankan uu soo godooda doonayeen inay u gudbaan Tuulasmakaab ayay ciidamada qaranka gaadiidkoodii huwanta gacanta ku dhigeen, taasoo keentay in xaalad horle ay gasho. Argixisada huwanta ayaa waxay sheegeen gaadiidkaas la qabsaday ay ahaayeen gaadiid uu isticmaali jiray Cabdimadoobe. Sidaa daraaddeed ciidamadii watay ayaa qaarkood baxsaday, qaarna gacanta ayaa lagu dhigay. Saraakiil ka tirsan kuwa qaranka oo hadla waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay dagaal xoogan qaadaan si magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool argixisada loogu saaro. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ku hareereysan ciidamada qaranka. Jihooyinkeeda kala duwan ayay ciidamada qaranka hadda howlgal xoogan ka wadaan, waxaana magaaladaas laga yaabaa inay dib ugu soo laabto gacanta ciidamada qaranka, iyadoo laga sifeyn doono argixisada diidan dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Howlgallo xoogan ayaa magaalada ka bilaaban doona, dagaal xoogan ayaa argixisada lala geli doonaa, taasoo ugu dambeyn keenaysa in argixisadu ay isaga baxdo guud ahaan dhulkaas, iyadoo magaalada Laascaanoodna jihooyinka kala duwan ee howlgalka loogu furayo uu yahay mid xoogan oo laga yaabo in argixisada ay ku jabto, ugu dambeyn ay keento in dagaalku uu ka xoogeysto sidii hore kana sii qaraarto. Argixisada ayaana walwal badan waxaa ku haya sida howlgalku u socdo iyo in ciidamadooda iyo saanadooda ciidan maalinba dhinac lagu qabanayo. Marka la eego sida howlgalladaas ay u socdaan, waxaa bogaadiyay saraakiisha kala duwan ee ciidamada qaranka. Madaxweyne Biixi ayaana ku bogaadiyey ciidamada qaranka sida howlgalka loo wado, dardargelinta ciidanka iyo in guutooyinka ugu badan ee ciidamada qaranku ay wadaan howlgelintoodii ugu dambeeyay ee dagaal. Ugu dambeynna taas ay keenayso in argixisada lagu jebiyo furmaha hore ee dagaalka. Daawadee, nabadgelyo.